Qisaan idinka sheekaynaya waddamadan Khaliijka ka dhacday. Waxaa dhacday nin Sheekh oo imaam ah baa masaajid tujin jiray. Masaajidku inta badan odayaashu waxay ku dadaalaan safka hore in masaajid ku tukadaan. Soomaalidu waxay tahay nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Ninku hadduu nin weyn yahay wuxuu sogyahay inuu dhowdhow yahay, marka wuxuu rabaa inuu si fiican cibaadada u sii goosto oo xagga hore inta badan galaan ragga odayaashu, oo dadaal aan ku jirin dhallinyarta ku jira inta badan. Nin odaya ayaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi, salaad markaan tujiyey salaadihii ka mid inay casar ahaydna waa filayaa, ayaan salaaddii markaan ka baxay oo soo jeestay ayaa oday igu soo gurguurto ii yimid buu yidhi. Odaygii bay la fadhiistay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, imaamow, waxaad ii sheegtaa erayo aan Ilaahay ku xuso oo aan idhaahdo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, maskaxdaan ka shaqaysiiyey, sikadaana waa iigu yimi ninkii. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku soo riday inaan idhaahdo, waxaad tidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa eray badso oo carabkana rasuulku sheegay inay ku fudud yihiin. Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelmadood oo Alla jecel yahay, miisaanka aakhirana ku culus xagga xasanaadka, carabkana ku fudud. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelmaddaa dheh. Odaygii kelmaddii buu qabsaday. Qof kasta u arko xadiiskii buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba kelmadood oo miisaanka ku culus oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay, labadaa qabsada, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mudduu sidaa waday, afka kama daayo, wuu xanuunsaday, cusbatalkaa la dhigay. Dabeetana ubadkiisii iyo dadkii baa isugu yimi. Dhakhtarkiibaa maalintii labaad ama kolley ayaamihii uu jiifay un maalin ka mid ah ayaa dhakhtarkii baa u yimid oo koomihii buu ka soo baxay. Salaabo, dhakhtarkii baa kula jooga, carruurtiisii iyo wixii baa dee dul taagan. Dhakhtarkii baa kula jooga, waa caynkan, waa ku waraysanayaa, waa roonahay. Dictoorkii baa dhaqaaqay. Yaa dictoor, tacaal tacaal, dictoorow kaale soo noqo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasood oo carabka ku fudud oo Alla jecel yahay oo miisaanka ku culus, labadaa qabso, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Naftuna waa ka baxday. Intaa markuu u sheegay dictoorkii, khalaas, kelmadihii u dambeeyey naftina waa ka baxday. Micnaheedu waxa weeye, haddaa laasimtid dikriga iyo xuska Ilaahay, Khaatumo wanaagsan baa Ilaahay kugu khatimaya. Markaynu badinno dikriga iyo xuska iyo insha Allahu.